La sheegayaa yacna bishaaraa socota. Waa la quustay markii hore dadku abaar waagii hore Ilahay baa la baryi jiray. Waxaa la odhan jiray roobku markuu bilaabma, "Ilaahu roobku noo keen," baa la odhan jiray. Dadkii waxa weeye marka musaacadooyin fara badan baa loo bartay. Lacagtaa jiif oo jaqdaa ee halkaa aad sheegayseen waxaas oo dhan waxa weeye taas waxay keenaysaa dadkii inaynan waxba qabsaninba, inaanan geedba la beerinba, inaanan beerba la qabin. Haddana waxa la rabaa wax la cuno baa la rabaa. Khudrad ba suuqa waxa laga soo iibinayaa, khudrad baa laga soo iibinaya. Babaygani waa la beeray, tamaada, wax allo waxaan cunayn oo dhan dhulka ka yimaadiin. Xooluhu waxay cunaan dhulka ka yimaadiin. Waa tii Ilahay ulahaa subxaana wa tacaala: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa." Ilaahay baa dhulka inaga abuuray, haddana waa laynagu celinayaa, haddana waa laynaga soo saarayaa. Gebigeennaba dhulka ka yimiday. Waxaan cunno dhammaantiina dhulkay ka imanayaan. Allo waxaan cunno oo dhani dhulkay ka imanayaan. Walaalayaal, roobkaa inoo bilaabmay ee inoo da'aya, horta Ilaahay aan u mahadnaqano. Alxamdulilah dhahda, Ilahay loo mahadnaqo. War roobkaasi marka uu inoo da'o, war ha la mahadnaqo. Waar yaan la isqabsanin beeraha iyo dadkaasi xuduudaha la isku qabsadaa. Waxay yidhaahdeen baadiyuhu, marka roob da'o, marka naxariis la helo ayaan ka hadli doonaa. Roobka markuu bilaabo baa qaar badan dacwadda bilaabaan. Marka unbaa la bedelaayoo la idhahdaa xadkaygu halkan halkaas, xadkaygu halkan mahayn, halkaasuu mari jiray. Ka beerta qodayaana dibiga ku yar muxuu ahaa baalka, maxaa la haya, maxaa la dhahay, ya lugiduu ku yar leexiyaa oo wuxuu ku yar durkiyaa dhinaca kale u durkiyaa. Waa wax wada durkayuun, habeen walba way durkaysaa, madaha waa la qaldayaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana allaahu." Nebigu wuxuu yidhi, "Allaha nacdala," buu yidhi, ninka dhulka xadka bedela, xuduudda dhulka ninka bedela, ninka jagada bedela, xadka laba qof udhexaysa, ninka beerta bedela, Ilaahay ha nacdala buu yidhi. "Lacana allahu man qayara manaraat alardi" bay ahayd. Ninka dhulka bedela, xuduudda ninka bedela, nabigaa nacdalay alayhi salatu wasalaam. Walaalayaal, naxnu fii mawsimi almatar, waxaan joognaa waktigii roobka. War roobkaas waa naxariis Ilaahay inoo keenay. War waa inaan ka faa'iidaysano, war waa inaan Ilaahay u mahadnaqno, waa inaan dadkii muxuu wax qodanaya zaraacadii ee wax qodanaya waa inay qotaan. Nin kasti oo wax qodan kara, waar geedna ku dhao daaradaha dad baa haysta guryahooga isku mid maahine, intaasoo dayrahoo muxuu aha waxbaan ka beerayn baa jira. Waar geedna haddaad ka beerto waxun baa ka imanaya nolol, ummad ubadkaaga ku noolaanaya, dadkaa ku noolaanaya. Haddii la cuno sadaqad bay kuu noqonaysaa, hadday shimbiruhu cunaan sadaqad bay kuu tahay. Yacni zaraacada geedku, xadiisku wuxuu tilmaamayaa haddii qiyaamihii oo dhacaya, bal fiirso, nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, qiyaamihii oo dhacaya ood siidh haysa buu yidhi gacantaada oo aad yacni intaan la afuufin aad beeri karto, nebigu beer buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ma uu odhanin qiyaamihii baa la afuufaya, maxaad ku falaysaa? War beer buu yidhi, beer. Dhulkaa layna barayaa inaan dad yani waxa weyn waxaa layna barayaa shaqada dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan. Ina lilaahi sunan kowniya laa tatabadal walaa tataqayar. Biyahaasi waa la qabsan karnaa biyaha. War waxaa ma qabsannaa, walaalayaal? War waxaa haddii magaalada biyo wax kastaa la qaban karaa, biyo xidh baa la samayn karaa, wax kastaa la qaban karaa, xitaa haddii la kaayaysto waxbaa la qaban karaa. War biyaha aan qabsanno. War bal aan ka bilowno majaroorka gurigaaga, 10 taangi, 10 foostaan ujeeda, 10 faas, 10 foostoo taangi, 10 foostaa qaado, nin walbaba samayso, biyaha ku shubo. Waa nimco Ilahay, dadkaad ku maydhani, dadkaad wax u dari, waa dhulka nadaafad noqonaya. Waar biyaha da'ya haddaan saanu eegno, shalalalaxda haya haddaan saanu eegno ka war oo tira qasabadii ma soo dhicin. Adduunyadan waxaa loo socdaa iminka waddannada hore u maray wax batroolkii baa laga tegaya. Waxaa leeyahay war baabuurtii way batroolkii iyo dhibaato qiiqbay keeneene, waa in cilmi kale xagga teknolojiyadii, xagga cadceedda laga faa'iidaysanaya. Iminka baabuur baa iminka la sameeyo lagu guulaystay aanan u baahnayn batrool oo cadceedda ku shaqaynaya. Baleekada waxaa la diidayaa qiiqooda iyo dee kharashkiisa faraha badan, cadceeddana faa'iide ah. Innaguna weli biyaha socdaan ka faa'idaysan kara laan. Waar biyaha aan ka faa'iidaysano.